Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 7 bisha Juun sanadka 2023. Waa barnaamijkii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay oo aynu kaga hadlaynay arrimo aada muhiim oo aad ka heli kartaan YouTube-keenna iyo Facebook-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay Ukraine, dagaalka ka socda halka uu marayo, warbaahinta reer galbeedka kuwii ugu afka dheeraa oo sheegaya in Ruushka uu ku guulaystay inuu kombiyuutaradii softwareki ay ku shaqaynayeen gantaalaha Maraykanka uu ku dhaarto ee HIMARS ee Ukraine la geeyey ee meelaha fogfog wax ka duqeeya inay wareereen hadda oo uu damiyey qaarkood, qaarkoodna isku dhexyaacoodii ay sababeen in Ukrainiyiinta marka ay ridaan iyaga uu kusoo noqonayo. Arrintaa oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Ukrainiyiinta khubaro ka tirsan ay aada u walaacsan yihiin. Haddaba sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba soo gudbinta barnaamijyadeenna waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqa boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad ee maanta oo Arbacaah. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Haddaba marxalado kala duwan ayuu dagaalka maalinba maalinta ka dambeysa usii gudbayaa. Musiibo rabbaani ma aha tan aa la leeyahay, waa mid bini aadamku gacantooda ku samaystay. Magaalooyin dhan baa biyo qaaday kadib markii la burburiyey sadkii ama biyo xireenkii weynaa ee Kherson. Magaalada Kherson oo dhan biyaha kusoo galay, waa la kala cararay, qolo walba qolada kale ku eedeysay. Ukraine waxay ku eedeynaysaa Ruushka, waxay leedahay Ruushka ka mas-uul ahaa. Ruushkuna wuxuu leeyahay Ukrainiyiinta ka mas-uul ahaa. Haddaba eedeynta isu dhiidhiib baa meel kasta ka baxay. Golaha ammaanka xataa fadhiistay. Safiirka Ruushka wuu diiday, wuxuu yidhi wax ka jiraa ma jiraan, waxaa arrintan ka dambeeyuu leeyahay Ukrainiyiinta. Marka ilaa hadda marka cid qaadatay mas-uuliyadda ma jirto, laakiin biyihii ayaa meel walba ku daatay. Marka arrintaas waxay sababaysaa leeyahay khasaaro weyn oo markaa dhibaato weyn oo soo gaaray dhulkii oo dhan oo biyo isku daboolay. Haddaba dowlado waaweynaa ka hadlay. Xafiiska Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, goordhow warqad uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu ugu baaqay madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha Ruushka inay arrinta aysan kasii darin, farahay kasii baxaysaa uu leeyahay Erdogan. Warkaalaya aan shir idiin qabto, arrintan hala dhameeyo, haddii kale waa isku baaba'aysaanoo meeshaas finisha noqonaysaa. Marka adduunyadii o dhan marka waa qaylinaysaa. Taas marka waa qodob. Ilaa hadda cid loo hayo inay sadkaasi ama biyo xireenkaasi jebisay oo ay ku dhufatay bamka ama madfaca lama yaqaano ciday tahay. Qolo walba qolada kale u dhiibtay. Ruushka qoladooda waxay ku eedeynayaan weliba Maraykan iyo Ingiriis inay iyagu fasaxeen Ukrainiyiinta inay sidaa sameeyaan si Ruushka culayska loo saaro ciidamadiisa meesha jooga ilaa Kherson, maaragtay dhulbeereedkii uu ku lahaa iyo maaragtay jasiiradda Crimea, wixii oo dhan in biyuhu qaadaan ayaa la qorsheeyey oo Ruushka meeshii xabad lagu saari lahaa biyo lagu saaro. Marka qorshahaasaa isaguna aa socday. Haddaba siday doonta ha ahaato arrintu, marka waa ujeedaan xaaladdu sidii tahay, cid walba cidda kale u dhiibaysaa sheekadaas. Marka way nusan tahay ilaa hadda.
Meel loo saariyey ma jirto, laakiin waxaa laysku waafaqay inay tahay musiibo bini aadamku gacantiisa ku waa tahay. Marka qodobkaas haddaynu intaa ku dhaafno, waxaan gelaynaa marka barnaamijkeena halka maanta aan rabno inaan ka abbaarno ee muhiimka ah. Waa arrin kale oo cajiib ah. Maalin walba waxaa soo baxaya dagaalkan guud ee socda iyo waxa Ruushku samaynayo. Markaa si fiican u guda gasho waa yaabaysaa. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa Ruush iyo NATO markii si rasmiga loo fiiriyo. Marka waxaa arkaysaa Ukrainiyiintu inay yihiin wax iska la isticmaalayo oo maqaarsaara arkaysaa. Marka muddooyinkan hub kasta oo reer galbeed iyo Maraykan ay isticmaalaan ee khatara oo ay dagaal haddii ay la galaan Ruush ay soo qaadan lahaayeena lagu tijaabsanaa meesha. Ruushka ma iska celi karaa kan geeya Ruushka, kan ma iska celi karaa wixiyaa meesha la geeyey. Marka aidi tuso sawirka halkan ka muuqda waa sawaariikhda la yidhaahdo HIMARS. HIMARS Maraykanka iyo reer galbeedkuwa iyo NATO weliba sawaariikhda ay ku dhaartaan waayo dhulkaa laga ridaa, madaafiicda lagu rido waayo meelaha ciidamadu fadhiyaan iyo saldhigyada lagu garaaco. Wuxuu leeyahay 200 oo kilomitr, 100 kilomitr, 80 kilomitr uu leeyahay. Marka HIMARSkaas waxaan baranaynaa hadda, annaga dhan askaraan noqonaynaa mogta, waxaan baranaynaa HIMARSkaas inuu ku shaqeeyo combyuter isaga dhan, cabirka meesha, natiijada meesha la rabo in la garaaco, software uu ku shaqeeyo combyutera oo loogu talagalay oo hawshaa qabtuu leeyahy. Musiibada marka dhacday waxay tahay softwarekii iyo kombyuutarkii ku shaqaynayay ayay Ruushku qabsadeen. Wixii yaalay Ukraine oo dhan, HIMARSkii Ukraine yaalay bilihii ugu dambeeyay dhan hawl shaqa ka fariisiya lagu sameeyey. Hadday waarideynaa dhahaan dee qof indhaha laga xiray oo indhoola ah oo waa iska soconaa dhahay camal waayo, meeshuu ku dhacayo meel kale ma yaqaan, xataa waa iska soo jiiraynaa iyagoo ku dhaca, waa wareereen, meel laga jiray aqoon waayeen. Markay arkeen gantaalihii inay wixii oo dhan qarribmeen baa khubaro ka socota macallinka weyn iyo Ingiriiska iyo alaysu yimid, waa la fiiriyey, waxaa la baalka dee waa lala wareegay isaga dhan, hoggaankiisii iyo wixiisii oo dhan, kombyuutaradiisii Ruushaa qaatay, waa jabsaday, isagoon madfac ku dhufan ayuu meeshooda ku banjariyey. Ruushka caadi maa ogaada. Haddaba muddooyinkan telefishinka la yidhaahdo CNN waxa uu ka hadlaa waxyaabahan cajiibka ah. Macnaha wuxuu leeyahay xaqiiqdan sheega, aniga wax aan qarinaa male. Aljaziira awal haysanay, Aljaziira rabaa marka inuu iska bareejeeyo, ma fahamti, Aljaziira inuu iska celiyo. Marka wuxuu leeyahay waxaa reer galbeed jabkooda waa sheegaynaa annaga, wax qarsamaayo ma aha, wixii jiro bannaankaa keenaynaa uu leeyahay. Sirtan marka inay arrintan dhacday waxaa kashifay telefishinka CNN oo weliba soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana. Aan idin tuso CNN waxay haddaba sidaa arkaysaan, CNN waxay soo qaadatay xataa sawirka HIMARS gantaalaha la leeyahay oo baabuurkooda saaran. Maraykanka waa kuwa uu siiyey Ukraine. CNN waxay ku bilaabaysaa masaadir ama warbixinno waxay leeyihiin oo ay heshay shabakadda CNN in Ruushka uu ka shaqaystay bilihii lasoo dhaafay inuu naafeeyo hanaanka sawaariikhda ee Maraykanku ay siiyeen Ukraine. Waa HIMARSka ayaa waa la naafeeyey isaga dhan, meeluu ka shaqeynaa ma leh. Arrintan marka waxay dhacday markii qalabka loo isticmaalo sawaariikhda tashwiish lagu furay, iyaga dhan waa la dhex galay. Marka mana awoodi karaan aa leeyahay sawaariikhdaas haddii la rido in hadafkii loogu talagalay ama meeshii loogu talagalay ay ku dhacaan. Marka warbixinta marka CNN ku way sii socotaa. Waxay leeyihiin CNN Shan masaadir ama shan meelood oo kala duwan oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Ukraine ah ayaa arrintan caddaynaya, leedahay CNN. Marka waxay noqdeen, sida la sheegayo, hanaanka difaaca ee gantaalaha ama hanaanka gantaalaha waddanka Ukraine bilihii lasoo dhaafay kuwo fadhiid ah oo aan shaqaynaynin. Waxaana arrintan u sababaa leeyahay Ruushka oo isagu markaa arrintaasi ka dambeeya tashwiish in lagu furo gantaalihii ay shaqayn waayaan. Marka meeshaan waa lays hayaa, ma faham? Dagaalkan socdaa dagaal caadiya maa horta. Dagaalkii saddexaad ayay khubaradu waxay leeyihiin waaba ku dhex jirnaa, caalamiintadiisa ku dhex jirnaa. Ciyaarta rasmiga intaysan bilaaban garoonka, ciyaartooyda waxay soo galaan garoonka, labada kooxood waxay soo galaan garoonka. Marka intaan ciyaarta la bilaabin waxaa la yidhaha iskululays. Qaar way ordayaan, waxay sameynayaan jimicsi, qaar kubadday ku ciyaarayaan, goolkiibarada ama goolhayayaasha way qabanayaan, kubaddiyaa lagu ciyaarsiinaa garoonka. Marka caalamiintaa la dhahaa. Marka jaa ciyaartii garoonkii waa la buuxaa, ciyaartooydii labada kooxood garoonkii way ku jiraan, laakiin ciyaartii rasmiga ahayd ma bilaaban, iskululeyskii. Marka hadda waxaa leeyahay NATO iyo Ruush waxay isku kululeynayaan gudaha waddanka Ukraine. NATO wixii ay rabto meeshii keene, Ruushka waa ka adeeganaa. Ruushka isaguna wixii NATO ay keento iyo awooddiisu isbarbardhigaa. Marka NATO way yaaban yihiin, waxay leeyihiin gantaalihii khatarta ahaa, gantaalahaas horta dhowr jeer ayaa si fiican loogu garaacay Ruushka. HIMARS-ka markii ay kow yimaadeen markii hore barnaamijyaa ka sameyn, saldhigyadooda iyo meelaha Ruushku joogeen baabaha looga dhigay. Way u fakareen. Marka mar walba diyaarad kuma raadin kartid waxa kan meelu ku jiraa meel saas. Marka dambe waa loo fakeray, waxaa lasoo helay softwareka uu ka samaysan yahay. Way u fariisteen baalkii asagoo meeshiisa yaalla oo aan madfac lagu dhufan baa la fariisiyey. Waa ridaynaa hadday dhahaan meeluu ku dhacayo mataqaanin, laakiin baalkii cabiraayey, nadaaminayey, meesha ku dhacaayey baa la qabsaday. Bilihii ugu dambeeyay dhan waa fadhiid. Weliba CNN waxay leedahay shan meelood oo kala duwan oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Ukraine leh aan xogtan ka ogaanay. Marka waana telefishin weyn waxa ay ka hadlayaan. Marka waa sax, waa wax reer galbeedku, Maraykanka wuxuu sameeyaa, Ruushka uu baabi'iyey. Marka meeshaasaa marka waxaasaa ka cad. Marka waa ujeedaan dagaalka maalin walba wuxuu usii gudbaa marxalad, marxalad kasta Ruushka waa la tijaabinaa, isaguna waxbuu sameynaa. Nimankii NATO ahaa mar walba dibay usii noqonayaan. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Sheekadaasaa soo baxday. Niman khubaraa oo la wareysanayay, maaragtay, nin Ruusha oo oday ah baa waxaa la weydiiyey, Aljaziira laga wareysanayay, waxaa la yidhi arrintan ka waran ay warbaahinta Maraykanku sheegayaan, CNN oo kale ay leeyihiin baalkan waa la fariisiiyey, maxaa dhacay, maxaa samayseen? Wuxuu leeyahay waa la fariisiiyey iyo kan iyo waxaa ka ogaan kartaa, uu leeyahay, nimankii meelay wax ku dhufanayaan maba yaqaanaan, uu leeyahay, ayagaa dudumiyuu leeyahay. Hadda sadka maaragtay biyo xireenka Ruushaa dumiyey iska leeyihiin, laakiin nimanka biyaha soo fatahay bahalladan wareersanay haystaan uu dhaha, iyagayaa isku baabi'iyey, iyagayaa isku laynaa, wixii waa ka qabsan uu yidhi. Annaga bes baashii meeshii ay aadi lahayd iyo nidaamkaa laga qabsaday, iyagayaa isku garaaca. Ciidankoodii hore joogay awal qiyaas iyo nidaam iyo computerized ku shaqeynaya, laakiin hadda waa ridee agtaadu ku dhaca hadduu rabo, cabirkii wixii dhanba jiraan. Marka nimanka Ruushka waa ka adeegteen meesha. Marka hadda marka waxaa leeyahay madaafiic kale la imaada. Madaafiicdan hadda cruiska la leeyahay oo Poland iyo Jarmal iyo soo siiyeen, kuwaasay hadda maalmahan ku dhaqdhaqaaqaan. Ma maqasheen warbaahin ka hadlayso madaafiicda HIMARS oo Maraykanku siiyey baa waxaa sameeyey? Awal waana laku waalay miidiyihii reer galbeedka. HIMARS waa kan, halkaasay duqeeyeen madaafiicda HIMARS, rasaastoodaa ka dhammaatay, waa loo geynaa HIMARS, dagaalka dhinacay u rideen, Ruushka way riixeen.
Hadda maxaa la riixa marka? Ayagiyaa ka hadlaa warbaahintooda, kuwii Ruushka xataa maaha, warbaahin kale maaha, kuwii Maraykanku lahaa CNN waa TV-ga weyn, wuxuu leeyahay baalkii waa fadhiidaa laga dhigi yiri ba gantaalihii ku dhaaranaya Maraykan, Ruushka isagoon madfaca ku dhufanoo intaa alaabtii u isticmaalay baa meeshooda loo fariisiyey. Marka waa cajiib, Ruushkan caadi maaha. Haddaba wixii warara soo kordha saas oo kalean idinkula wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Intaadan ka bixin, fadlan share garey oo like saar. Haddaad ku cusub tahayna YouTube-ka subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijyadeena mid lamid ah ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.